Afar qof ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday cisbitaalka magaalada Baydhaba, iyadoo sidoo kalena cudurkaasi uu soo ritay boqolaal qof. Cabdifataax Ibraahim Xaashi Gaabow oo ah agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Baydhaba ayaa TV-ga qaranka uga warbixiyey dadkaasi u geeriyooday cudurka shuban biyoodka.
Xaaladda sida idinka haddaa u jeedaan ayaa wax u socdaan. Isbitaalka Baydhabo wuxuu markaan la tacaalayaa tirooyin aad u tiro badan oo islamarkaasi soo ridaday ama ku soo dhacay cudurkan shubanbiyoodka ah, inkastoo weli aan weli aad loo xaqiijinin inuu yahay shubanbiyood iyo inuu yahay daacun caloolihii. Laakiin sida hadda aad u jeedaan, waxaan anaga aan dareemi karnaa, maadaama caafimaadka wax aan ka naqaano, inay isu dhex jiraan wax shubanbiyood ah iyo wax daacuun ah. Astaamaha laga arkayo ayaa micnaha ayaan dareemaynaa. Marka waxaan baaq u jeedinayaa ugu horeyn dhammaan bulshada ku nool magaaladan Baydhabo, gaar ahaan dadka Ilaahay wax siiyey, in isbitaalka wax ay la soo gaaraan. Xiliyadan oo kale ayaa u baahan in garab la isiiyo, isbitaalkana laga warqabo. Isbitaalka aad u jeedaan, barnaamijkan waa barnaamijyo marka uu ku soo cusboonaado waxaa fiican in bulshada ku nool deegaankan inay isbitaalka u soo gurmadaan. Isbitaalka waa isbitaal goboleed oo islamarkaasina baaxadiis aad u weyn, balse laakiin xilligan waxay u baahan tahay in isbitaalka laga warqabo, garab lasoo siiyo. Dhinacan shubanka markaan ka hadlayo, shubanka sida hadda dhakhaatiirta ay sheegeen, 69 qofood xilliga ay bilaawatay oo taariikhda ay ku beegnayd Disembar 24-teeda ilaa 25-teeda inta u dhexayso, 69 qofood ayaa lasoo seexiyey. Baadhey ama maalintiiba waxaa lasoo seexinayey tiro in la eg 8 ilaa 7 in la eg ayaa lasoo seexinayay. Falilahi xamdu, dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii isbitaalka way dadaaleen. Wixii Ilaahay keena lama diidi karo. Waxaan micnaha meesha ka dhacay wax Ilaahay markaas soo qoray. 24-ka saacadda lasoo dhaafay saddex qofood ay ku geeriyoodeen, laba qofood oo caruur ah iyo hal qofood oo da'diisa aan ku qiyaasi karno 40 jir ilaa 50 jir intaan ku qiyaasi karno. Marka waxaad dareemaysaan in uu bilaabay kiiskan oo shubanka ah dhimasho inuu bilaabay. Marka aniga waxaan ku boorinaya, anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha isbitaalka, in garab lasoo siiyo isbitaalka. Cid alaale ciddii wax awoodi karto isbitaalka inay la soo gaaraan, qofkii noo keeno kartoon faleeba ah amaba canol noo keeno ama ORS noo keeno, maanta maalin aan ahayn ayuu micnaha Ilaahay wuxuu ka siinaya ajri xasanaad.